Qofka addoonka ibni aadamka ah, muslim ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, waxa arsaaqda lagaga joojiyaa buu Ilaahay yidhi, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bidembi yusiibu, dembi uu galay oo markaa uu ku dhacay daraaddii ayaa looga joojinaya. Ba'daas waa sababiya, sabab isaguu la yimi ayaa arsaaq u soo socotay looga joojinaya. Markaa dad fara badan baad arkaysaayo kule arsaaqdii baa xidhiidhi noqotay, isagana waxaa laga yaabaa inaanu salaada tukan, Ilaahayna aanu aqoon, meel khayr lagu hayana aanu tegin, muxuu ahaayey, aanu shuqul iyo shaqana ku lahayn diinta barashadeeda iyo ka shaqaynteeda, haddana uu ka cabsado inuu yidhaahdo arsaaqdii baa cidhiidhi gashay, waddanku waa sidan. Waxa keenaya wax kale maahe, waa dunuubta iyo macaasida dadku ay gelayaan ayaa keenaya, ama qof quri ha galo ama ummadoo dhan ha gashaba. Wax fara badan oo dhex yaalla oo aynu fahmi laanahay waa dunuubta iyo macaasida. Beelihii baa iswada haysta, dadkii baa isu wada jawaabaya, oday weliba TV-ga ayuu taagan yahay, daanu ree hebel lahay, sidan baanu leenahay, khilaafaad midho waa aragteenoo taagan, qolya qaar baa le hadday taasi dhici weydo waanu dagaalamay. Kullu haada wax kale maahee, waa dunuubta aynu gelayno wey, wax kale maaha, waa dunuubtaynu gallay ayuunbaa Ilaahay kolba qayb inaga tusayaaye. Dadku Ilaahay markaa ha u laabtaan oo Rabbi ha loo toobad keeno. Intaa ayaa markaa laga faa'iidaya. Arrinka u dambeeya ee isaguna laga helo waxa weeyaan bulshadu ay ka heshay ka faa'iido dunuubta markay iska day weydo, ka dhex bixi weydo, nusuulu alcuquubaat alcaamati almuhlika. Waxaa soo dega balaayooyin iyo masaa'ib baa soo dega bulshada ku dhaca. Bulshadu markaa masaa'ibka ama jir ahaan bay u dareentaa oo xanuunna ayaa lagu sallidaa, ama waxay u dareemaan qalbiyan bay u dareemaan iyo morally bay u dareemaanoo waxaa lagu sallidaa sixir bararo iyo cuquubooyin hoose oo muxuu takatulaad khafiya oo qofku dadku aanay dareensanayn, laakiin qof kasta sidiisa u dareemay ayaa lagu sallidaa. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta wax ka odhan doonnaa, sidaa wada fahmayseen, masaa'ibta iyo dunuubta ibni aadamku ay gelayaan, dhibaatada ay ku leeyihiin bulshada iyo mujtamaca. Qofka qura dhibaatada ay ku leeyihiin iyo bulshada guud ahaanba dhibaatada ay ku leeyihiin. Waxaynu tilmaami doonnaa si deg dega insha Allahu 10 arrimood, way fara badan yihiin. 10-ka arrimood ee ugu muhiimsan ee dunuubta haddii la dhex dabaasho laga dhaxlo, bulshaduna ay ka dhaxasho, dadka ibni aadamkiina ay ka dhaxlaan. Ugu horrayn, qofka keliga ah ama fardiga iyo mujtamaca way kala duwan yihiin. Macaasidu qofka qura dhibaatooyinka ku samaysa ayaynu ku horrayn doonaa. Waxay ku samaysaa ugu horrayn alwaxshatu waaldulmatu fi lqalbi. Qofku hadduu dembaabo oo dembiga uu ka dhex bixi waayo, qalbigiisa ayaa madoobaada, qalbigiisuna wuxuu dhaxlaa waxa loo yaqaano alwaxsha, qofku inuu dareemo cabsi oo uu kelinimo dareemo. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ka hadlaya: inna lilxasanati diyaa'un fi lwajh. Wanaagga qofku samaynaya wuxuu ku leeyahay nuur ayuu xagga wejiga ku yeeshaa, wa nuurun fi lqalbi, xagga qalbigana nuur buu ku yeeshaayoo labadaba qofku uu ka nuuraya markuu wanaagga sameeyo. Wasicatun fi risqi, arsaaqdana waa loo ballaadhiyaayo markuu wanaagga sameeyo arsaaq fara badan buu helaya. Wa quwatun fi lbadan, xagga jidhkana wuu ka xoogaysanaya hadduu qofku wanaagga sameeyo. Wa maxabbatun fii quluubi alkhalqi, khalqigana Ilaahay maxaba iyo jacayl ayuu u geliyaa quluubtiisa haddii qofka markaa uu wanaag sameeyo. Intaas waxa laga dhaxlaa waa wanaagga qofku hadduu sameeyo. Intaa cagsigeedana waxaa laga dhaxlaa xumaanta qofku hadduu sameeyo. Wuxuu saxaabigu leeyahy: wa inna lisayi'ati sawaadan fi lwajh. Xumaanta qofku markuu sameeyana wejigiisa waxa uu ka dhaxlaa madow, oo qofku xataa hadduu qof cas yahay wejigiisa waxaa ka sokaysa haylad baa fuulaysa iyo madow. Wa dulmatun fi lqalbi, xagga qalbigana madow buu ka dhaxlaayo, qalbiga ayaa madoobaanaya. Wa wahanan fi lbadan, xagga jidhkana wuu ka daciifaya qofku hadduu xumaanta sameeyo, oo waxa ku cuslaanaya wanaagga iyo khayrka, xumaantuna way u fududaanaysaa. Wa naqsan fi risqi, xagga arsaaqdana nuqsaan baa laga gelinaya, waa laga yaraynaya ama waa lagu cidhiidhaya. Xataa hadduu hayo xoolo fara badan, waxaa laga yaabaa inuu haddana qalbiga un faqri lagaga rido. Wa buqdatun aw wa buqdatan fii quluubi alkhalqi, ibni aadamkuna way nacayaan, dadka nacayaana waa dadka muslimiinta ah, waayo qofku hadduu isagu xumaan samaynayo, dee xumaantani caadi bay la takan samaynaya, laakiin dadka kale wanaagsan ayaa u cadhoonaya oo nacaya, li'anna dadkaasaa xumaanta garanaya dhibaatada ay leedahay. Arrinkaa waa laga dhaxlaa macaasida iyo dunuubta. Waxaa kaloo laga dhaxlaa Qofku markuu macaasida sameeyo waxay ku keentaa wax loo yaqaano adilla, tuurisu dilla, waxay dhaxalsiisaa qofku inuu qofku ahaado qof liito oo dadka agtooda ku xaqiran ayuu markaa noqonaya, iyo cinda Allah, Ilaahay agtiisaba. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye waa Ilaahay agtiisa qofku hadduu ku xaqirnaado, waayo dadka agtoodu miisaan ma aha, iyagu waxay wax ku qiyaasaan, laakiin ta ugu muhiimsana waa Ilaahay agtiisa inaad ku noqoto qof dulliya. Taana macaasidaa keenta, waayo qofku Ilaahay agtiisa wuxuu sharaf ku yeeshaa waa wanaagga uu samaynayo, Ilaahay agtiisa wuxuu ku liitaana waa xumaanta uu samaynayo. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka sharaf iyo doonayo inuu qof wanaagsan oo qiimalo u noqdo, Ilaahay agtiisa ayaa markaa ay taallaa sharaftaas, Ilaahay baana u sugnaatay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen: faman araada alcizata falyatlubha bitaacati illah. Qofka doonaya inuu qof sharfo noqdo oo wanaagsan cinda Allahi wa cinda annaas, ha ku dadaalo inuu markaa Ilaahay taacadiisa uu badiyo oo Ilaahay uu raaligeliyo, waayo markaasaa Ilaahayna ku jeclaanaya, makhluuquna uu ku jeclaanaya. Cabdilaahi ibni Camar ibni Caas saxaabigaasi wuxuu leeyahy radia allahu canhu, isagoo ka warramaya dhibaatada inay qofku xumaantu ay dulli dhaxalsiiso, isagoo ka warramaya wuxuu yidhi, xadiis dheer buu ahaa, dabadeetana intayna ka soo qaadanna waa intayna khusaysee. Wuxuu saxaabigaasi leeyahy, rasuulku xadiiska markuu soo waday wuxuu yidhi: wa jucila adillu wasaqaaru calaa man khaalafa amri. Dillinimada iyo hoosaynta iyo liidashada waxaa la saaray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam cidda amarkayga khilaafta ee ka soo horjeysata wanaagga iyo khayrkaan waday. Labadaa qolo ayaa markaa la saaraya dullinimada iyo saqaarada iyo hoosayntaba. Xadiiska Axmed baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Cabdulaahi ibn Mubaarak raximahu llahu tacaala, oo culimmada muslimiinta ka mid ahaa, culimmadii qarnigii saddexaad meelaha noolaa, gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dilla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu lquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa rubaanuha. Gabaygaa macnihiisu waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxaan arkay dunuubta iyo dembiga ibni aadamku gelayo oo tumiitu lquluuba, quluubta dilaysa oo baabiinaysa oo quluubta laynaysa ayaan arkay buu yidhi. Waqad yuurisu dilla idmaanuha, qofku inuu dunuubta daa'imuu kama tegi waayaana waxay marka dambe ku keentaa ay dhaxal siisaa inuu qofkan if iyo aakhiraba uu khasaaro u ahaado, qof liito oo aada u dullaysan. Wa tarku dunuubi xayaatun lilquluub, wuxuu yidhi qofku inuu dunuubta ka tago uu ka dheeraado inta uu ka tegi karo, kolle ma wada dayn karo, waa la dembaabayaa, haddana qofku markuu dembaaba inuu markaba toobad keeno qalbiguu maydhaa, wuxuu yidhi waxay noolaysaa quluubta ayay noolaysaa. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, waxaa kaloo wanaagsan buu yidhi naftaadana u fiican inaad naftaada xaasido, oo naftu inta badan wanaagga ma farta dadkee, khayrka wanaagga ma farta, xumaha ayay dadka fartaa. Naftaada marka waana xaasido oo aad joojiso iska qabato, taasuu markaa leey. Gabayga wuxuu ku daray: wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa rubaanuha. Diintana waxaa fasahaadiye buu yidhi sheekhaas dadka muluugta iyo boqorrada ah ama dadka ugu madaxa weyn ayaa diimaha fasahaadiye buu yidhi, iyo qolyaha iyaguna u adeega ee diinta u macneeya ee loo yaqaano axbaaru suu'in wa rubaanuha, waa culamaa suuga weeye, iyaguna u macnaynaya wax allo wixii ninka boqorkii uu rabo ama ninka meesha haystaa uu rabo siduu doono ugu fasiraya. Labadaasaa diinta baabiya buu sheekhaasi leeyahy raxmatullaahi calayh, Cabdilaahi Mubaarak. Qodobka saddexaad ee xumaanta iyo qofku inuu dunuubta sameeyo laga dhaxlaa waxa weeyaan tatbacu cala alqalbi, qalbiga ayay dabooshaaba, oo qofku xaqa ma fahmo, khayrka iyo wanaagguna ma qalaan. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay xadiiska Abaa Hureyra warinayo: ina alcabda idaa akhta'a khatii'atan nukitat fii qalbihi nuktatu sawdaa. Wuxuu rasuulku leeyahy ibni aadamku ama addoonku markuu qaldamo qalbigiisa waxaa lagu dhigaa dhibic madow ayaa fuushay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa huwa nasaca wastakfara wa taaba saqula qalbuhu buu yidhi. Haddii uu qofkaasi toobad keeno oo dembigii uu ka baxo markaba uu toobad keeno, maxaa dhacaya? Qalbigiisa ayaa laga xoqaya, dembigii uu galay waa laga meydhaya, waa laga xoqaya, caddaankii hore ayay ku noqonaysaa. Wain caada ziida fiiha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ku laabto dembigii ama dembigii uu sii wado inuu ka bixi waayo, wuxuu rasuulku leeyahay waa lagu siyaadiyaa oo dhibic kale ayaa fuusho iyaduna madow, ilaan qalbigu isagoo cad buu dhashay oo Ilaahay abuuray, waxaa sidaa cad, dabadeetana uu madoobaanaya, marba waxaa ku bilaabmaysa dhibic madow inay ku socoto. Markaa rasuulku wuxuu yidhi waxaa ku soconaya mugdiga iyo dhibicdaa madowbaa ku soconaya Xataa ta'luwa qalbah, ilaa ay qalbigiisa ay markaa qarisaba oo madowgaasu wada fuulo oo qalbigiisu madoobaado. Wa huwa raan alladii dakara Allahu fii kitaabi, madowgaasina waa raankii Ilaahay Qur-aanka ku sheegayo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markuu Ilaahay ka hadlayey qolyaha gaalgaalada, wuxuu yihi waxa qalbigooda madoobeeyey oo daboolay dembigii ay samaynayeen iyo waxay kasbanayeen baa markaa qalbiga daboolayoo waxba ma fahmayaan baa markaa Ilaahay Qur-aanka in badan ku sheegay. Waa dunuubta ayaa dhaxal siisa qofka inuu qofku waxba fahmi waayo, xaqa uu fahmi waayo, wanaagga iyo khayrka uu garan waayo, xataa dantiisa shakhsiga inuu garan waayo, uu fahmi waayo. Dunuubta ayaa markaa sababta. Raanku markaa waa madowgaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Madowgaasina muxuu qofka dhaxal siinaya marka dambe? Ilaa adduunka markuu joogay qalbigiisii baa madoobaaday oo raankaas uu fuula. Waxaa marka dambe uu dhaxal siinaya in maalinta qiyaamana Ilaahay laga xijaabo oo uu arki waayo Ilaahay. Mar hadduu Ilaahay arki waayana waa qof ehlu naara oo guuldaraystay. Kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. In labadaa way isku xigaan. Qoladaa qalbiga madoobaaday buu Ilaahay yidhi, waxay marka dambe ka dhaxleen in Ilaahay laga xijaabo oo Rabbiba ay arki waayeen maalinta qiyaame, halka mu'miniintu Ilaahay ay ka arkayaan. Qodobka afaraad ee laga helo xumaanta qofku markuu sameeyo waxa weeyaan tudhibu alxayaa'a min alqalbi, qalbiga ayay ka kaxaysaa waxaa loo yaqaano xishoodka. Xishoodkuna waa iimaan, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaamo. Rasuulku markuu iimaanka tirinayey wuxuu yidhi waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 70 laamood. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb weyn oo iimaanka ka mid ah. Waayo qofku markuu xishoonayo ama Ilaahay ka xishoonayo ama ibni aadama ka xishoonayo, xumaanta kuma dhaco ama wuu ka sariigtaa. Xataa haddii Ilaahay inuu ka xishoon waayo, ibni aadamka intuu ka xishoonayo iimaan baa ku jira. Waayo taa qudheedu waa iimaano, qofkani muu maran ee waxbaa weli qalbigiisa ku jira. Laakiin labadaaba hadduu ka xishoon waayo, qofkaasi waa qof socday oo kudaayey. Wuxuu leeyahay xadiiska Abi Mascuud uu warinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Nebigu wuxuu leeyahy xikmadihii hore ee ambiyadii hore wanaagsanaa laga soo gaaray waxaa ka mid ah qofku haddaanu xishoon wax alla wuxuu doonaa sameeyo, fasnac maa shiit. Marka tahdiid baa ku jira iyo goodi, macnaheeda laguma ogolo xumaantee, waxa weeyaan waxaad doonto samee, waa laga abaalmarin doonaa. Maadaamaad xishoon weyday ood Ilaah iyo makhluuqaba aad ka xishoon weyday, waxaad doonto samee, waxaad ka hesho ayaad markaa leedahay. Macaasidu arrinka shanaad ay keento waxaa ka mid ah almacaasi tusaqiru nufuus. Macaasidu waxay yaraysaa nafta ayay yaraysaa, oo xataa qofka waxay ka qayb qaadataa koritaankiisa inuu qofku si fiican u kori waayo. Macaasida ayaa ka qayb qaadata. Si kalena waa loo fasirayo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof bulshada dhexdeeda ku liita ayuu noqonayaa hadduu qofku xumaanta sameeyo. Waayo Alla wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay buu Alla yidhi qofka naftiisa dahiray ee naftiisa ilaaliyey ee wanaagga iyo khayrka ku ilaaliyey, xumahana ka dheereeyey. Waqad khaaba, waxaa dulaysta buu rasuulku yidhi hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa aasay ee ku aasay xumaan iyo dunuub iyo dembi ku aasay, kaasaa isaguna guuldaraystay ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad ee laga faa'iido ama qofku uu ka helo inuu dunuubta sameeyo oo ku dhacayo intuu adduunka joogo waxa weeyaan almacaasi tunakisu alqalba. Macaasidu waxay foorarisaa qalbiga ayay foorarisaa, oo qalbigii Ilaahay ugu talagalay inuu taagnaado oo xaqa uu aqbalo, qalbigaasi wuu foorarsanaya. Mar hadduu foorarsadana dee waa weel la foorariyey, weel la foorariyeyna wixii lagu shubaa dee ma qaadayo. Baa u fiirsa hadda xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam, xadiiska Xudayfa warinayo, wuxuu yihi nebigaan maqlay oo leh: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiir. Quluubta ayaa loo bandhigaa xumaanta iyo fitanka iyo imtixaanada iyo balaayooyinka wareegaya ayaa loo bandhigaa quluubta ibni aadamka. Fa ayu qalbin ashrabaha, qalbi kasta oo qaata oo ama ushribuha la cabsiiyo oo xumaanta aqbala, nukitat fiihi nuktatu sawdaa, waxaa lagu dhigaa bar madow. Wa ayu qalbin ankaraha, qalbi kasta oo diida xumaanta oo iska taaga oo Ilaahay uga laabta ama joojiyo samaynna, maxaa lagu dhigaa isagana? Nukitat fiihi nuktatun baydaa, isna waxaa lagu dhigayaa barcad ayaa lagu samaynayaa qalbigiisa. Xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, quluubtu markaa laba bay noqon doontaa, qalbi cad oo saafiya misla safa, falaa taduruhu fitna buu rasuulku yidhi, maa daamat isamaawaat waalard. Wax fitnaa iyo wax imtixaan oo dhibayaa ma jiraan qalbigaa saafiga Ilaa samada iyo arladu ay taagayin calasa ilaa qiyaami saaca. Hadduu qofkaasi noolaado, qofkaasi waa qof qalbigiisu saafi yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Sababta lagu ilaaliyena isagaa la yimi, waayo xumaantii buu diiday oo markaa uu ka joogsaday. Waayahay, qalbiga labaad waa kee? Qalbiga labaadna walaakharu aswada, qalbiga labaad waa mid madow oo mirbaadan, aad u madoobaaday. Marka la gubo xasiirka ama bahashan gogasha laydhaa ee waagii hore lagu fadhiisan jiray, timirta laga samayn jiray, marka la gubo dee noocay noqoto waa taqaanaana, way madoobaataa. Kalkuusi lmujakhiyan buu rasuulku wuxuu noqdaa markaa digsi dabadii oo weliba la foorariyey oo madoobaata bay noqotaa. Deetana maxaa ku dhaca qalbiga? Qalbigaa waxaa ku dhaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cagsiga ayuu u shaqeeyaa, cagsiguu u shaqeeyaayo wax alle wixii wanaagana xumaan buu u arkaa, wax alle wixii xumaanana wanaag buu u arkaa. Waa sida gaaladu yihiin, laanna gaalada maxaa la xun? Wax kastoo wanaagsan baa la xun, wax kastoo xumina way la wanaagsan yihin. Cagsiga ayay noqdeen, dunuubtaa keentay. Wuxuu nebigu leeyahay: laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaa. Qofka noocaa noqday ee qalbigiisa la foorariyey intuu digsi dabadii noqday, laa yacrifu macruufan, horta wanaag ma yaqaan buu rasuulku yidhi, walaa yunkiru munkaran, xumahana ma inkiro, xumahana wuu iska cabaayo, wuu iska sameeya, ilaa maa ushriba min hawaa, wixii naftiisu ay jeclaato ee qalbigiisa la dhansiiye, la sharaabsiiyey ayuunbuu samaynaya. Dad fara badan iminka waa aragteenoo ma eegaan waxaani masaxba mise waa qalad, xagga loo yooqan buu isaga cararayaa, maalinba halka dadku u badanyin buu u soconayaa. Dunuubta la samaynayo ma odhanayo waxaani diintu ma ogashay mise waa maya. Wax alla wixii la samaynayo waxa weeyaanuun hebel iyo hebel ma ku jiraan, dadkuna xaggaa ma u badan yihiin. Xaqana sidaa laguma garto, qofkuna hadduu sidaa u dhaqmo wuu halaagsamayaa aakhirka. Xadiiska waxaa warinaya Muslim baa warinaya. Arrinka toddobaad ee laga helo dunuubta laga hela waxa weeyaan ee qofka ku dhacaysa, tudiiqu sadra, laabtay cidhiidhi ka dhigtaa dunuubtu. Oo qofku mar haddii qalbigiisu cidhiidhi noqdo, waa wadnihiiya, qofkaasi ka bixi maayo cadho iyo hiiraad iyo rafaad ka bixi maayo, waayo halka laga tamariya waa halkan. Qofku haddii halkan u ballaaran tahay oo ay halkan u wanaagsan tahay, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu aqbalaya xaq iyo wanaag, dadka ibni aadamkaana si fiican ayay u wada noolaanaya. Laakiin haddii qalbigiisu cidhiiri galo, ummaddana way isku dhacayaan, madaxay isla gelayaan, isaguna wuu rafaadsan yahayo wuu dhibaataysan yahay. Dad badan baa aragteeno ku odhanaya: nee noloshu waxay noo dhadhamayso ma naqaano, gebiga iyagu waanu iska joognaa adduunka. Haddii meel loo yaacayo uu helo wuu cararayaa, in yar hadduu fursad u helo inuu tahriibo wuu sii daynayaa, hadduu in yar ma garanaysaa uu arko xoolo daganoo dadku ay leeyihiin wuu qaadaya. Waxa weeyaan qalbigaa cidhiidhiya. Marka wuxuu doonaya waxa oo dhan inuu ku nafiso. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay doono inuu qalbiga inuu hanuuniyo, qofka Alla doono, yashrax sadrahu lilislaam, laabta ayaa loo ballaariyaa qalbiga oo iimaanka iyo xaqa ayuu aqbalaa, qalbigaa markaa loo ballaariya. Waa ti rasuulka loogu manad sheegtay, alam nashrax laka sadrak buu Ilaahay. Nebi Maxamedow, miyaanaan laabtaada iyo wadnahaaga iyo qalbigaaga miyaanaan ballaarin si uu xaqa iyo wanaagga u aqbalo? Nebi Muusena waa arrinku Ilaahay weydiisanaya markuu lahaa: rabbi ishrax lii sadri, Ilaahay oo laabtayda ballaari oo qalbigayga iyo ma garanaysaa waa inaad ii weynayso, si uu xaqa u aqbalo. Marka weynayntani waa maalin macnawiya oo qofku inuu diinta iyo xaqa aqbalee mid xisiya maaha oo qofka wadnihiisa la weyneynayo maahe, waa mid Ilaahay garanayo. Iimaankaana keena, wanaagoo lagu dadaalaa keena, qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado in badan ayaa keenta. Kaasi waa kaa markaa xaqa loo ballaariyey qalbigiisa. Ka labaad bal hadda u fiirso: waman yurid illaahu an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan. Qofka Ilaahay doono oo Ilaahay uu qadaro inuu lumiyo oo uu baadiyeeyo, yajcal sadrahu dayiqan, Ilaahay wuxuu ka dhigaa qalbigiisa cidhiidhi baa laga dhigaa, weliba xarajan aad u cidhiidhiya oonay waxba gelahayn. Marka xarajka waa taqaanaan, dhirtu markay aad isu gasho kaymuhu ayaa la yidhaahdaa. Marka qalbigiisu wuu isu dhowaanayaa, cidhiidhi buu dareemayaa. Halka farxadda laga dareemaana waa qalbiga weeye. Marka farxadda ma dareemayo. Kaanamaa waxaad moodaa baa la yidhi yasacadu fi samaa, inuu samada fuulayo. Qof samada fuulayana dee waa garanaysaan culayska haysta. Iska daa samadii, haddaad maanta buur fuulayso waad hiirraagaysaa oo naftaa ku qabanaysa, ama maba kori karaysa, meel hoosaad iska fadhiisanaysa. Qofka noocaasa dhibta haysata ayaa qofka macaasida samaynaya ee diinta Ilaahay ku xadgudbaya, taasaa markaa haysanaysa ku dhacaysa. Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahy sidaasaa qalbigooda loo madoobeeya oo loo xidhaa dadka markaa Ilaahay iyo rasuulkaba aan rumaysnayn.
Markaa taasina waxay keentaa waa cidhiidhi qalbiga ayay keentaa. Waa tan iminka gaalada haysata, oo iminka gaalada waa aragteenoo waxay jecel yihiin inay kolba meel ka degaan, inuu ma garanaysaa visit intuu sameeyo kolba meel yar mar hal yar uu ka haysto kolba meel, intaasoo dhan wuxuu uga dan leeyay inuu waxoogaa farxad yara dareemo, intaasuu uga leeyay. Laakiin qofka muslimkii masaajidkuu iska gelayaa, qur-aan buu akhrisanayaa, Ilaahay buu xusayaa waxoogaa, deetana qalbigiisu waa nafisayba, sidaasuu ku degayba. Ama isagoo dariiqaa maraya ayuu Ilaahay u tasbiixsanaya, dabadeetana qalbiguu nafisaya. Markaa saasay ku kala duwayin quluubta dembiga samaynaysa iyo ta aan samaynahayniba. Qodobka sideedaad, laba qodob baa inoo harsane. Qodobka sideedaad waxa weeyaan almacaasi taxrumu risqa. Macaasida qofku gelaya iyo dunuubta qofku gelaya waxay keentaa inay arsaaq laguu qoray ay kaa joojiso, oo Ilaahay kuu soo waday dembi aad samaysay daraaddii inuu kaaga joogsadaa laga yaabo. Bal haddaba fiirsa aayadda Qur-aanka. Alle wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsan waaya, qofka Ilaahay ka cabsada, cafwan, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u sameeyaa meeluu ka baxo dhibaatooyinka iyo cidhiiriga, meeluu uga baxo ayaa Alla u sameeya subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxa Alla ka arsaaqa buu Ilaahay yidhi meel aanu filanahayn ayaa laga arsaaqaa. Ila arsaaqda Ilaahay baa bixiya, isagaa isa saaray inuu bixiyo. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ilaahay baa arsaaqda isa saaray. Arsaaqdii markaa isagaa haya Ilaahay. Haddaad Ilaahay caasido, Ilaahay wuu kaa xidhaya. Dunuubta aad samaysa awgeed baa lagaaga joojinayaa arsaaqad markaa kuu qornayd oo kuu soo socotay. Haddaad Ilaahay adeecdood ka cabsatana, arsaaqdu iyadoo barakaysan bay ku imanaysa. Hadday doonto iyo badnaaninba, iyadoo barakaysan oo aad ka dhargayso ood ku nafisayso ayaa kuu imanaysaa. Aayadda markaa culimmadu waxay ka soo saareen, ilaa wuxuu Alla yidhi qofka Ilaahay ka cabsada makhraj iyo meel uga baxo dhibaatooyinkaa loo sameeya, meel laga arsaaqana ma yaqaano, Ilaahay baa arsaaqaya. Waxay culimmadu markaa ka soo dhex saareen mafhuumu mukhaalafa waxa loo yaqaano, oo macnihiisu yahay qofkaan Ilaahay ka baqan dhibaatooyinka ku dhaca meel uga baxa loo samayn maayo. Sidoo kale arsaaqdana waa lagu cidhiiriyaa, meel uga baxo haba yaraatee ma helayo, leanna Ilaahay buu ka cabsan waaye, cidhiiri baa markaa loo samaynaya. Haddaba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan oo gaalada iyagoon Ilaahay rumayn ayay lacaga balaayiina haystaane, maxaa sideebay markaa u dhacaysa, sideebay isu qaban laada? Taa aayaddu ka hadlaysa waxa weeyaan, waa inaga hore u sheegnay qofku qalbiga inuu wanaagga ka dareemo. Qofku hadduu xoolo fara badan hayo, xoolahana aanay ahayn xoolo barakaysan oo wanaagsanayn, kuladi maayo qofkaas, kuna nafisi maayo. Laakiin qofku hadday xoolihiisu iskaba yar yihiin, qof Ilaahay ka cabsadana uu yahay, intaasaa loo barakaynayaa, waa qof faraxsan oo wanaagsan. Halkaasaa markaa lagu fasiraya, lagu leexinaya. Bal xadiiska nebiga u fiirso, Thawbaan baa werinaya xadiiskaasi. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yuxramu risqa bidanbin yusiibuhu. Qofka addoonka ibni aadamka ah, muslim ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, waxa arsaaqda lagaga joojiyaa buu Ilaahay yidhi, rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, bidembi yusiibu, dembi uu galay oo markaa uu ku dhacay daraaddii ayaa looga joojinaya. Bacdaas waa sababiya, sabab isaguu la yimi ayaa arsaaq u soo socotay looga joojinaya. Markaa dad fara badan baa arkaysaayo kule arsaaqdii baa xidhiidhi noqotay, isagana waxaa laga yaabaa inaanu salaada tukan, Ilaahayna aanu aqoon, meel khayr lagu hayana aanu tegin, muxuu ahaayey aanu shuqul iyo shaqana ku lahayn diinta barashadeeda iyo ka shaqaynteeda, haddana uu ka cabsado inuu yidhaahdo arsaaqdii baa xidhiidhi gashay, waddanku waa sidan. Waxa keenaya wax kale maahe, waa dunuubta iyo macaasida dadku ay gelayaan ayaa keenaya, ama qof quri ha galo ama ummadoo dhan ha gashaba. Qodobka sagaalaad ee oy keento muxuu ahaayey xumaantu ay keento, tani waxay haysataa waa laba qodob aynu ugu talagalnay, maadaamaynu ka sheekaynay dhibaatada qofka fardiga ah ama qofka qura dunuubtu ay ku keento. Labadan qodob ee ugu dambeeyana waxaynu ku gabagabaynaynaa dhibaatada ay dunuubtu ku keento mujtamaca iyo bulshada, ummadda meel degan ee muslimiinta ah, ha badnaadaan ha yaraadaan, dadka meel degan xumaantu tanay ku keentaa iyo dunuubtan. Bal u fiirsa hadda waxay ku keentaa, waa qodobka sagaalaade, alikhtilaafu watamasuq waxa loo yaqaano, inay dadku iskhilaafaan oo ay kala googo'aan oo ay kala tagaan, dunuubta ayaa keenta. Waxaa laga bilaabayaa bulshada halka u sarraysa, ilaa muslimiinta waxaa loogu talagalay inay umma waaxida noqdaan, ummad qura oo diinteeduna way midaysantay, kitaabkeeduna hal qura uu yahay, ka u talinayaana hal qura uu noqdo, ilaahooduna waa hal qura. Intaasaa markaa laga rabay inay umma waaxida noqoto. Maxaa keena haddaba inay kala yaacdo oo ay kala tagto, iyadoo laga soo bilaabayo halka u sarraysa?
Sida berigii hore muslimiintu ahaan jireen, maxaa kala kaxeeyey? Waa dunuubta. Ma istaagaysa markaa. Qoyskaa kala tegaya, beeshaa kala tegaysa, inta meel ku wada nool baa kala soconaysa, labada qof baa marka dambe isu daba jeedinaya. Kullu haada waa macaasida. Bal u fiirsa hadda Qur-aanka wuxuu Ilaahay leeyahy: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay wuxuu ka warramaya reer Bani Israa'iil. Nimanka reer Bani Israa'iil la yidhaah waa loo nimceeyey in fara badan, laakiin way gara waayeenoo niman dhib badan oo hawl badan bay ahayd. Deetana Alla wuxuu ku sababeeyey kala tagooda iyo kala cayrintooda. Wuxuu Alla ku sababeeyey fanasuu xadan mima dukiruu bih, wixii lagu waaneeyey ee khayr ahaa ee wanaag ahaa ee kutub loo soo dejiye ahayd, nebiyadii loo soo diray, wixii bay qaybna laayeen, qaybna ay ku kufriyeen, qaybna ay diideen. Dabeetana maxaa ka dhacay? Fa aqraynaa baynahum alcadaawata walbaqdaa buu Ilahay. Waxaanu dhaxal siinay oonu dhexdooda dhignay cadaawad iyo cadho ayaanu dhexdooda dhignay buu Ilaahay yidhi, iyo inay markaa iyagu islaayaan, iyagu ay isqabsadaan, iyagu ay kala tagaan oo ay kala socdaan oy laba heshiin waayaan ayaa markaa dhignay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa dunuubta waxay sameeyeen awgeed ayaa markaa loogu talagalay. Waxaa markaa xadiidka aynu ku darayna uu noqonaya, xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cumar radi Allahu canhu, wuxuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayh wasalam: waaladii nafsu Muxamadin biyadih maa tawaadda ithnaani fafuriqa baynahuma ila bidanbin yuxdithuhu axaduhuma. Bal u fiirsada xadiiska, wuxuu nebigu leeyahy, Axmed baa warinaya, Imaam Albaani waa saxiixiyey xadiiskee, wuxuu rasuulku leeyahy: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirteen, maa tawaadda ithnaani, laba qof isma jeclaadaan oo Ilaahay dartiisuma jeclaadaan, oo dabadeetana fafuriqa baynahuma, dhexdooda lama kala kaxeeyo, lama kala diro, ilaa bidanbin yuxdithuhu axaduhuma, dembi midkood sameeyey ayaa lagu kala kaxeey buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo lagu kala diro oy ku kala yaacaan marka dambe. Marka labadii qof ayaa dembi ku kala tegaye, bal bulsho dhan u fiirso oo intay ma garanaysaa dunuub sameeyeen, waxay dooneenna ay sameeyeen, iyagana waa la kala kaxaynaya, waa la kala diraya, khilaafka ayaa dhexdooda markaa dhacaya. Ila wax fara badan oo dhex yaalla oo aynu fahmi laanahay waa dunuubtiiyo macaasida. Beelihii baa isula haysta, dadkii baa isu wada jawaabaya, oday weliba TV-ga ayuu taagan yahay, daanu ree hebel lahay, sidan baanu leenahay, khilaafaad midho waa aragteenoo taagan, wa qolya qaar baa le hadday taasi dhici weydo waanu dagaalamay. Kullu haada wax kale maahee, waa dunuubtaaynu gelayno wey, wax kale maaha, waa dunuubtaynu gallay ayuunbaa Ilaahay kolba qayb inaga tusayaaye. Dadku Ilaahay markaa ha u laabtaan oo Rabbi ha loo toobad keeno. Intaa ayaa markaa laga faa'iidaya. Arrinka u dambeeya ee isaguna laga helo waxa weeyaan bulshadu ay ka heshay ka faa'iido dunuubta markay iska dayn weydo, ka dhex bixi weydo, nusuulu alcuquubaat alcaamati almuhlika. Waxaa soo dega balaayooyin iyo masaa'ib baa soo dega bulshada ku dhaca. Bulshadu markaa masaa'ibka ama jir ahaan bay u dareentaa oo xanuunna ayaa lagu sallidaa, ama waxay u dareemaan qalbiyan bay u dareemaan iyo morali bay u dareemaanoo waxaa lagu sallidaa sixir bararo iyo cuquubooyin hoose oo muxuuha takatulaad khafiya oo qofku aanu aan dadku aanay dareensanayn, laakiin qof kasta sidiisa u dareemay ayaa lagu sallidaa. Bal hadda u fiirsa aayadda Qur-aanka, Ilaahay markuu ka hadlayo ummadihii horuu halaagay muxuu yidhi? Qolo kasta dembigoodii baa lagu qortay. Fakullan akhadnaa bidenbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Qof kasta dembigiisi baa lagu halaagay baa layidhi. Waxaa ka mida mid markaa dabayla ay ku dhaceen. Wa minhum man akhadatu sayxa, mid lagu qayliyo baa ka mida. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, waxaa ka mida buu Ilahay mid dhulkaba lala jaray oo lala gooyey, dembigiisaana keensaday. Wa minhum man aqraqna, waxaa ka mida mid la halligay oo badda lagu qarqiyey, sidii Fircawn iyo wixii la halmaala. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyene, iyagaa markaa isdulmiyey ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidka u dambeeya aynu kaga baxaynaa waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxaa werinaya Imaam Ibnu Xuseyne, nebigu wuxuu yidhi ummadda waxaa ku dhici doonta khasfun wa maskhun baa ku dhici doona, in dhulka lala gooyo ama guryo ku dumaan ama masaa'ib ku dhacaan baa ku dhici doonta. Wa maskhun iyo bedelaad, waa la bedeli doonaa qaabkoodaba oo daanyeera iyo balaayo iyo doofaarraa laga dhigi doonaa. Saxaabadu marka waxay ku yidhaahdeen: oo Rasuul Allow, maxay taasi ku imanaysa? Ila sabab baa keenayse, Ilaahay dadka ma dulmiyo. Deetana wuxuu rasuulku yidhi: idaa daharat alqaynaatu waalmacaasifu wa shurubat alkhumuur. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasi wuxuu imanayaa oo dadka dhulka lala goynaya oo masaa'ibku badanaya waa markay soo daahiraan waxa loo yaqaano fanaaniinta walmacaasif iyo muusikada la garaacay la tumaa. Markay soo daahirto ayaa markaa dadka lagu sallidaa in dhulka lala jaro oo masaa'ib iyo dhibaatooyin lagu sii daayo. Oo waxaa kaloo iyaduna timaada, waxaa ka dhalata wa shurubat alkhumuur, khamrigana la cabo.
Oo dadku marka ay khamriga iska cabaan ama wixii dee lamida, khamri un maayo, wax alla wixii daroogaa wuu soo gelay, ama jaad ha noqdo, ama sigaar ha noqdo, ama buuri ha noqdo, ama tubaaka ha noqdo, ama muxuu ahaaye ha noqdo baashan xashiishada la yidhaa, noocay doontaba ha noqotee, mar hadduu maandooriye yahay wuu soo gelaya. Taasi marka badata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fanaaniintuna ay bataan oo ay yimaadaan oo arlada ay qabsadaan oo ma garanaysaa xumaanta ay la qarsan waayaan iyagoon asturnayn oo waxay doonaan ku hadlaya, marka la arko waa intaa la sugo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxa warinaya Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Waxaa kaloo laga faa'iidaa ku dhaca ummadaha in markaa hasaa'im iyo cadowgoodu inuu ka adkaado, iyadana dhibaatada ayaa laga dhaxlaa in muslimiintu ay cadowgooda iska dhicin waayaan oo mar kasta un laga adkaado, dhibaatadu ku badato, iyagu la halaago oo mar kasta masaa'ibka ku socdaan, waa dunuubta ay galeen ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waayo Alla wuxuu leeyahay: wala yansuranna Allahu man yansuru. Ilaahay wuxuu u gargaaraya qofka isaga u gargaara ayaa markaa loo gargaaraya. Marka shardi baa ku xidhan in lagu gargaaro. Adigu diinta horta ka shaqee, marka hore diinta si fiican u qaado, diinta ka shaqee, Ilaahay si fiican u rumee, diintiisa baro, xumaanta iska dhowra, iska ilaali, markaasa Allana kuu gargaaraya. Haddaad laakiin dunuubtii dhex dabaalanayso oo waxaad doonto aad samaynayso oo haddana leedahay muslim baanay, kii roon baa reerka u hadhaya, kii roon ee awood badan ayuunbaa reerka u hadhaya. Nebiguna wuxuu ku guulaysan jiray wax kale maahe, waxay ahaydu Ilaahay buu raalli gelin jiray oo markaa dunuubta ayuu iska dhowri jiray. Sidaasaa markaa muslimiintii hore ay ku guulaysan jireen. 11-ka qodob ayaan qulub ku ururinayna insha Allahu tacaala khudbaddeenna. Dembigeenna Allaha dhaafo.